Wararka aan ka helayno magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax loo adeegsaday mooto bajaaj la dhigay wadada dhinaceeda. Qaraxan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday, sidaan wararka ku helayno, maareeyaha garoonka diyaaradaha Baardheere, Jaamac Cali Hire. Ma jirto wax khasaare dhimasho ah, balse wararka aan helayno waxay sheegayaan in dhaawac uu soo gaaray maareeyaha garoonka diyaaradaha Baardheere iyo sidoo kale askar la socotay. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn xaruntii hore ee shirkadda Nation ee ku taalla magaalada Baardheere. Ciidamada ammaanka ayaa goobta gaaray, waxaana halkaas ay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamadu waxa ay qabteen dadkii ka agdhowaa goobtuu qaraxa ka dhacay, waxaana sidoo kale dhaawaca maareeyaha garoonka diyaaradaha loo qaaday mid ka mid isbitaalada ku yaala magaalada Baardheere. Ciidamada ammaanka ayaa goobta waxay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.